Soo dhowaada daawadayaal. Tan iyo yaraantaadii amaba sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhegahaaga ku badan dad badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo dhallinyaro u badan, kuwaasi oo ehelkooda cadaalad ay dalbanayeen, sidoo kalena ka waayey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka. Inta qoys ee cadaaladda heshayna waa tiro kooban ama tiro aada u yar marka la eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dilalka ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Inta badan qoysaska ma helin cadaalad ilaa iyo haddana. Dad badan ama qoysas badan ayaa cadaalad dalbanaya oo raadinaya cadaalad ay weysay Ikraan Tahliil Faarax. Uma malaynayo inay heli doonaan qoysaskii ugu dambeeyey ee dhibaatada ay soo gaartay ama dadkooda laga dilay. Waxaa la xasuustaa in ka badan 20 kiis oo dilal ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay oo haddana qoysaska aysan cadaalad helin. Waxaa ka mid ah aabbihii lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo laba caruur oo uu isaga soo koriyey ay dileen iyo xaaskiisa. Waxaa kale oo cadaalad waayey macalinkii iskuulkiisa lagu dhex dilay, Cabdiraxmaan Maclow, oo maalin dhoweyta lagu aasay magaalada Muqdisho isaga oo aan cadaalad helin. Waxaa ka horeeyey wiil dhalinyaro ahaa oo degmada Yaaqshiid lagu dilay, waxaana dilay askar ka tirsan nabad sugidda ama hay-adda sirdoonka. Waxaa kaloo cadaalad waayey oo ilaa hadda cadaalad raadinaya wiilkii daaray nalkiisa mootada, sidoo kalena hooyadiisa la aflagaadeeyey, kadibna rasaas lagu furay oo la dilay. Sidoo kale waxaa jira qoysas badan oo iyagana cadaalad waayey oo ilaa hadda ku taamaya ama raadinaya ama rajo ka qaba inay cadaalad ka helaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka. Sababaha dilalka badiyeyna dad badan waxay u sababeynayaan in dalka aysan cadaalad ka jirin, qofkii qof dilana uu baxsanayo oo aan la soo qabanaynin oo meesha uu doono uu ku noolaan karo. Hadda waxaa la doonayaa in xuquuqdeeda ama cadaaladdii loo raadinayey Luul Cabdicasiis la duusiiyo amaba la marin habaabiyo kiiskeeda, iyadoo qareynadii u doodayey Siid Cali oo xaaskiisa nolosha ku gubay ay ku doodayaan in iyada ay isgubtay oo iyada ay isdishay, laakiin Siid Cali uusan shaqo ku lahayn ama uusan dilin xaaskiisa. Bal ninkan qareenka ah ee Siid Cali u doodaya waxa uu ku hadlayo aan daawano.
Doodaadu Luulma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka khiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa, dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya. Waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaana aniga.
Waa wax lala yaabo. Waxa uu ku doodayaa ama uu sheegayaa in Siid Cali uusan dembi lahayn, sidoo kalena Luul Cabdicasiis iyada ay isgubtay oo aysan dilkeeda cidna u raacan karin amaba dusha laga saari karin. Waa wax lala yaabo. Maxaa laga sugayaa Soomaaliya ama dalkan? Haddaba sidee Soomaaliya dadkeeda ay cadaalad u heli karaan, ama maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska cadaaladda ka waayey dowladda Soomaaliya?